Wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Jenaraal Jimcaale Takar. Waxaa xalay uu ku hoyday magaalada Laascaanood, balse maanta waxa uu ku wajahan yahay magaalada Garowe. Xogo xasaasi ah ayaanu idiin soo gudbin doonaa waxa uu la tegay Laascaanood, haatanna uu u wato dhinaca Puntland. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa ciidamadii taabacsanaa dowladda federaalka Soomaaliya ee markaasi taliyaha uu u yahay Jenaraal Jimcaale oo xalay mushaaraadkooda uu dhacay. Siciid Deni waxa uu maanta kulamo xasaasi ah la leeyahay odayaasha dhaqanka gobolka Nugaal, isagoona kala hadli doona xaaladan kasoo cusboonaata deegaanada Puntland. Faahfaahinta ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal inta warbixinteena aynu ku guda jirno. Dhinaca kale waxaan idinla wadaagi doonaa haddii aynu eegno Baydhabo duleedkeeda waxaa ka socda howlgallo culus oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay wadaan. Howlgalladaasna waxaa markaasi ay ku aadan yihiin sidii ciidanka Lafta Gareen magaalada looga riixi lahaa. Xoga ayaanu idinkaga helnaa, waanu idiin soo gudbin doonaa, kamana marnaan doonto taliyihii xilka laga qaaday shalay, Sadiiq Doodishe, oo diiday inuu wareejiyo hubkii uu gacanta ku hayay ee ay lahaayeen ciidanka, waa ciidankii Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya, balse haatan loo bedelay ciidanka Birmadka Koonfur Galbeed oo tababar haatan uu socdo. Qodobadaasi kuwa kale aan idiin soo gudbin doonaa. Marka koowaad soo dhawow, muuqaalkan like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteenna ay u gaarto. Waa hagaaga. Haddii aynu eegno magaalada Laascaanood, waxaa xalay ku hoyday Jenaraal Jimcaale Takar, taliyaha dhowaan dowladda federaalk ee u magacowday in uu noqdo taliyaha qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Jenaraal Jimcaale oo ay weheliyaan ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka ayaa waxa ay ka degeen shalay maqribkii magaalada Laascaanood. Halkaas ayay xalay ku hoydeen. Qorshaha waxa uu yahay in si toos ah maanta in ay u aadaan dhinaca magaalada Garowe, inkastoo xogaha soo baxaya ay tilmaamayaan in safarkan la qarin doono oo hoos loo dhigi doono oo si qarsoodi ah uu Garowe ku geli doono. Haddana waa suurtagal in haddii lagu fahmo qorshahaas in uu xaaladda bedesho, islamarkaana ciidamadiisa ay gelbiyaan. Arrintaas marka waxay keeni kartaa ayaa laleeyahay isku dhac dhex mara ciidanka isaga taabacsan iyo sidoo kale ciidanka Puntland, sababtoo ah Siciid Deni waa uu diiday in ciidamo ay isaga kala gooshaan deegaanada Puntland. Si adag ayuu arrintaasi uga soo horjeedsaday, laakiin taliya Jimcaale shaqadiisu wataa isaga. Haba yaraatee hawshaas wuxuu leeyahay wax i khusaysa ma aha, Puntland ayaan tegayaa, howlihii ciidamada ayaan halkaas ka dardargelinaya. Haddaba diyaarad khaas ah ayaa isaga iyo ciidamo kale oo wadda waxa ay ka dejisay magaalada Laascaanood, wuxuuna ku wajahan yahay maanta oo Talaado ah Puntland, gudaha weliba magaalada Garowe ayuu ku wajahan yahay, xilli duleedka Baydhabo ay ku sugan yihiin oo ay degan yihiin ciidamo isaga taabacsan oo dowladda federaalka ah. Dowladda federaalka toddobaadyadii lasoo dhaafay waxay kordhisay dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ay ka waday deegaanada Puntland. Ciidamo badan ayaa ku biiray sidaan xogta ku helno. Saacadihii lasoo dhaafay ciidamo cusub ayaa ku biiray. Dhalinyartii deegaanada ee qabaa'ilka kala duwan ee Puntland ku noolaa gebigoodba waxay qoranayaan hadda ciidankii dowladda qoranayaan. Siciid Deni arrintan mar dambe ayuu kusoo baraarugay, amar ayuuna ka soo saaray, balse Jimcaale iyo Villa Soomaaliya waxay haatan u muuqdaan in ay ku guuleysteen qorshahoodii ahaa in Puntland ay ciidamo ku yeeshaan oo ka dhex qortaan. Weliba xalay mushaaraadkoodii waa loo fasaxay sidaan xogta ku helno dhammaan ciidamadii taabacsanaa dowladda federaalka ee ku noolaa deegaanada Puntland mushaaraadkoodii xalay way heleen. Haddaba muxuu yahay kulanka xasaasiga ah ee maanta Garowe ku dhex maraya Siciid Deni iyo odayaasha dhaqanka ee gobolka Nugaal? Kulankan waxaa looga hadlaya waxay tahay sida laga yeelayo qorshaha Jimcaale uu wado ee deegaanada Puntland uu ka dhex wado, waxa laga yeeli lahaa. Xoga soo baxaya waxay tilmaamayaan in Siciid Deni odayaasha uu ka dalbanayo in Jimcaale uu joojiyo qaska iyo fawdada uu ka wado deegaanada Puntland. Sidoo kale odayaasha wuxuu ka dalbanayaa taageero, inay taageeraan, isagoo u sheegi doona in Puntland lagu soo duulay oo jiritaankeeda lagu soo duulay, islamarkaana loo baahan yahay waqti xaadirkan in la difaaco. Kulanka wuxuu daaran yahay sidaan xogta ku helno in Siciid Deni uu ka hortago tallaabooyinka uu qaadi doono Jimcaale. Xitaa waxaa suurtagal ah in Puntland ay soo saarto amar ah Gebi ahaanba in lagu mamnuuco Jenaraal Jimcaale in uu cagta dhigo deegaanada Puntland ay ka arrimiso. Dowladda Federaalka Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay hub aad u fara badan ayay ku daabuleysay Galmudug iyo Waqooyi Bari. Hubkaasna wuxuu ku socday waxay ahayd gaar ahaan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Laascaano. Hubkaasna wuxuu qorshihiisu ahaa in la geliyo deegaanada Puntland, islamarkaana la hubeeyo ciidamada ay dowladda federaalka halkaasi ka qoratay. Waa hagaag. Kulanka odayaasha iyo Siciidani wixii ka soo baxo warbixinadeena dambe ayaanu ku eegi doonaa, balse markan haddii aynu eegno magaalada Baydhabo duleedkeeda waxaa ka socda dhaqdhaqaaq ciidan. Ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaasi ku sugnaa waxay bilaabeen howlgallo aan kala joogsi lahayn. Howlgalladan ma aha howlgallo nimankii AS ahaa ee duurka ku jira lagu baacsanaya maaha. Howlgalladan waa howlgallo ciidanka dowladda ay doonayaan in magaalada ay kaga riixaan oo ay ka sikiyaan oo ay ka durjiyaan ciidamada Lafta Gareen taabacsan ee duleedka Baydhabo ku sugan. Saacadihii lasoo dhaafay afhayeenka Lafta Gareen Ugaas Xasan waa tuu digniin culus diray, islamarkaana uu u hanjabay ciidamada xoogga dalka ee ku sugan magaalada Baydhabo. Haddaba dowladda si ay arrintaasi uga jawaabto waxay wadaan howlgallo culus oo ay markaasi ku doonayaan in magaalada ay kaga sikiyaan nimankaas, waana suurtagal isku dhacyo inuu dhex maro labada dhinac, maadaama ay isu muuqdaan ciidamada. Sidoo kalena ciidamada haatan amar lagu siiyay ah in ay soo afjaraan ciidamadan daacadda oo ah Lafta Gareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Waa hagaag. Markana taliyihii ciidamada qaybta booliiska ee gobolka Bay, Sidiiq Doodisho, shalay waa tii xilka laga qaaday, nin kale oo Mukhtaar la dhaho lagu bedelay oo ahaa saldhiggii degmada Baydhabo. Xilka qaadistaas hadalhayn badan ayaa ka dhalatay. Dad badan waxay isweydiiyeen sidee ku dhacday Sidiiq Doodisho oo aad ugu dhowaa Aadan Madoobe, islamarkaana dowladda federaalka la shaqeeyey, kaalin weyn ka qaatay sidii Lafta Gareen magaalada looga saari lahaa, in maanta isagii xilka laga qaado. Oo maxaa la leeyahay, maadaama uu kasoo jeedo haybta uu kasoo jeedo Lafta Gareen, yacni waa laga shakiyey, sidaas ayuu xilkiisa ku waayay. Marka ninkii Doodisho ahaa hadda xogaha soo baxay waxay tilmaamayaan in uu diiday gebi ahaanba inuu hubkii wareejiyo. Wuxuu gacanta ku hayay hubka ciidankii Daraawiishta, balse haatan loo bedelay, maadaama ciidankii Daraawiishta hadda duleedka Baydhabo ay ku sugan yihiin oo Lafta Gareen ay taageersan yihiin, waxaa la sameeyey ciidamo yacni la magac baxay Birmadka Koonfur Galbeed. Ciidamadan hubkoodii Sidiiq Doodisho waa diiday inuu wareejiyo. Arrintaas marka waxay keentay tuhun weyn oo ah muxuu rabaa hubkaasi inuu u gacangeliyo dhinaca Lafta Gareen, inuu u gacangeliyo. Waa tii afhayeenka Koonfur Galbeed ee dhinaca Lafta Gareen maalin dhexdaasa markay dagaal ku qaadeen Baydhabo uu lahaa Sidiiq Doodisho aad ayuu u mahadsan yahay, wuxuu nagala shaqeeyey in aan gacanta ku dhigno keedadkii hubka ee magaalada Baydhabo aan ku lahayn, inaan hubkeena la soo baxno, isaga ayaa gacan naga siiyey. Toddobaadyo kadib waxaa xigta hadda in xilka laga qaado Cornel Sidiiq Doodisho, islamarkaana haatanna ciidamo la duldhigay gurigiisa. Sababta ciidanka loo duldhigana waa in dhaqdhaqaaqiisa la xakameeyo, sidoo kalena hubkan la sheegay in uu rabo in uu yacni la goosto in laga soo saaro gurigiisa oo uu wareejiyo. Haddaba haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, daawaday, waad ku mahadsan tahay. Fadlan muuqaalkan like garee, siina share garee, aragtidaadana waa noo muhiim. Qaybta hoose faallada noogu reeb si warbixinadeena dambe aad u heshidna. Calaamada subscribe noo taabo, gambaleelkana furo.